الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala binicmati tatimu asaalixaat, inoo nicmeeyey nicmat liimaan, nicmat lislaam, nicam aan cidina koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Waxaynu ku salliyaynaa nabigeena sala allahu calayh wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira tayiba mubaarakan fiih. Intaa kadib, waalidiin, waa idin mahadnaqaynaa xuduurka wanaagsan iyo wada shaqaynta inaga dhexaysa wakhtiga dheer. Wakhti dheer ayay shaqo badan inoo taallaa, ilmaa la wada korinayaa, aqoon wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan iyo soo saarid wanaagsan ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Waa idinka mahadnaqaynaa garab istaaggiinna iyo dadaalkiinna iyo xuduurka aad maanta wakhtiga badan aan idinka qaadnay. Fajazaakum Allah khayr. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala wakhtiga aan idinka qaadnay inuu noqdo mid faa'iide inoo leh adduun iyo aakharaba. Allahuma aamiin. Wax yar haddaan ka idhaahdo Aflax, Aflax 1998dii bay inoo bilaabatay. Shacaarkeennoo dhan bay ku qoranta, shacaaradeenoo dhan bay ku qoranta. Runtii waa 26 jirsatay, walilaahi alxamdu. Mishwaarkaa dheer ama socodkaa dheer wax badan buu Ilaahay inoo hirgeliyey, waxayna ka muuqataa golahan runtii wanaagsan iyo shirweynahan 14aad ee qiimaha badan xuduurkiisa. Wayna qaadi waaye hoolkii dabaqan inugu xigay iyo ka kaleba waa la fadhiyaa. Ilahay waxaan ka baryayaa waalidka inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Allahuma aamiin. Waddadaa dheeraynu soo marnay, ardayna way naga soo baxaysay, horeyna waynuu soconnay. Ardaydaynu ku bilownay iyo ardayda maanta dhigata way kala nasiib badan yihiin runtii, sidii maamulka iga horreeyey uu ka warramayay. Carruurtii maanta waxaynu ku qabanaynaa iyagoo yaryar, markaasaa la nidaaminaya. Laakiin markii hore waxaa lagu bilaabayay qof weyn in lasoo qabto, waana kala layliga iyo way ku kala fiican yihiin tilmaanta iyo tayeynta ilmaha. Markuu yar yahay ayuu ku fiican yahay oo carbismaya, laakiin markuu weynaado waxoogaa arrinkiisu waa adkaanaya. Hadday tahay goobta lagu dhiganayo, hadday tahay qalabka ay carruurteennu ku fadhiyaan, hadday tahay securitigooda iyo amnigooda, hadday tahay macallimiinta iyo tababarkooda, hadday tahay diyaargaraynta maamulka, kullu haada waa wax aynu horay u soconno, walilaahi alxamdu. Maanta shaqada mu'asasada ka socota waxaa weeye eed wada arkaysaan, xadhkaha halkaa la marinayo, galaas walba kamarad baa lagu xidhaya. Galaas walba oo mu'asasada ama iskuul hadduu yahay waan ku wada xidhnay iskuulkeenna, KG-ga iyo qaybteennan iminkay ku socdaan, shaqadii iminkay ku jiraan. Markii hore waxaanu ku xidhnay meelaha ardaydu ay iskaga imanayaan, albaabada laga baxayo, meelaha maaragtay ardaydu ay ku ciyaarayaan, si aan ula soconno waxa dhacaya. Laakiin iminka xataa masaajidka ay ardaydu ku tukanayaan kamaradu way ku xidhanta, walilaahi alxamdu. Waxaan oga jeednaa koritaanka dad koraya oo ilmihii amnigiisii iyo maaragtay waxbarashadiisii iyo tarbiyadiisii inay wada socoto ayaa dadaalku u yahay, aqoontana loo tayeeyo. Waxyaalaha aan jiri jirin ee maanta mu'asasada ka jira waxaa ka mid ah, yacni ilmuhu goobtuu marayaba inuu meel lagu joojiyo oo lagu kontaroolo inuu yeesho. Mathalan higaada looma bilaabayo qur'aanka ilaa uu higaada shahaada ku qaato oo imtixaamo la imtixaamo. Higaada lafteeda qaybaha kala duwan ay tahay qayb kama gudbi karo ilaa uu maamulku ikhtibaaro oo ilmihii la eego inuu qaybtaa horta hore yacni qaybay. Qur'aanka kariimka waa sidaa, waanu jejebinay.
Kullu haada waxaa weeye shayga markaad muddo dheer gacanta ku hayso khibrad badan iyo waxaa kaaga baxaya wax badan oo runtii muhiim ah. Walaalayaal, maanta mu'asasadu waxay ka kooban tahay qaybtii rawdada ama keejigii barbaarintii, qaybtii taxfiidka, qaybtii ijaazada oo ardaygu markuu qur-aanka xifdiyo uu u gudbayey, qaybtii qiraa'aadka, cashara qiraa'aad ayaa Aflax carruurteenna lagu baraa. Ilmihii alif aan uga soo bilownay maanta cashara qiraa'aad buu baranaya, walilaahi alxamdu. Waxaa dhacday musaabaqadii maalintii dhaweyta la qabtay qiraa'aadka lagu tartamayey ee la iskaga yimid, yacni Soomaalidu intay degto 25 arday oo Aflax ka socdaa mushaarakeey yaa ka qayb galay. Hadday tahay qaybtii mutuunta xifdigii qiraa'aadka iyo hadday tahay qaybtii jamciska qiraa'aadka ee Qur'aanka Kariimka, 25 arday waa cadad aada u badan. Kaalmaha soo baxaya qiraa'aadka jawaa'ista lagu bixinaya ardaydu ay ku tartamayeen 12 kaalmood bay ahayd, 5 kaalmood Aflax baa qaadatay, walilaahi alxamdu. Alqiraa'aat alcashara wey. Nicmo badan ayaa halkan ka jirta. Qaybta kale iskuulkii dugsi hoose dhexe gelinka dambana waa taxfiid qur-aanka ay kariimka ayaa lagu xifdiyaa. Qaybtii kibaarka dadka waaweyn oo runtii Guuleed Mool waynu ku jirnaa, Alikhwa gurigii Alikhwa ee masaajidka eegaya waynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa Masjidu Nuur fooqan ku dhararan ee jaamacaddu ay ku jirto. Qaybta lafteeda machadku wuu ka shaqeeyaa, machadka dadka waaweyn ee qur-aanka lagu xifdiyo. Waxaa aada uga faa'iidaystay dadkii shirkadaha u shaqaynayay, dadkii qur-aanku uu ka kala daatay, dad badan waad maqlayseen maamulku ilaa 2000 oo arday ayaa runtii dhigta iminka, walilaahi alxamdu, oo dad waaweyna soo daalay qur-aankii usoo noqday. Cadad aada u tiro badan baa sanadkan ka dhammaynaya. Ardaydii sanadkan inoo dhammaynaysa insha Allahu tacaala imtixaamka bishan soo socotay u fadhiisanaya. Waxaanu rajaynaynaa 500 oo arday inay sanadkan qur-aanka kariimka inoo khatimaan oo iskugu jira taxfiidkii iyo ijaazadii iyo qiraa'aat alcashara, walilaahi alxamd. Waadna ogtihiin ardaydaas jawaa'ista aynu siino, gaadhi baynu bixinaa, allahuma salli, dahab baynu bixinaa hablaha kaalmaha hore gala, laabtoobyo, moobilo, yacni ardayga intaasoo dhan qur-aan kusoo jiray wax loogu abaalguda la garan maayo, wax lagu dhiirigeliyo la garan maayo, usoo sabray, welibana mashaakil badan u taxamulay. Ilmo iskuul loo dirayo un waktiba haynin, barihii bulshada iyo mashaakilkii o dhan ku furan yihiin, waxaasoo dhan ka dhex baxay kalaamu rabbi alcaalamiin si dhaba u bartay. Ardaydaas qur-aanka inoo dhammaynaysa 10kii juz shahaadadoodii bay qaateen, waa lagu imtixaamay. 20ka juz waa lagu imtixaamay, 30ka juz waa lagu imtixaamay. Haddana iyagoo laysku xidhayo 10kii iyo 20kii iyo 30kii ayay u fadhiisanayaan, walilaahi alxamdu. Waa amaana, waa shahaado runa oon been ahayn, run ah, shahaadatu zuur ma aha. Waa dad qur-aanka Ilaahay si dhaba loo baray, hadday carab tahay iyo hadday xifdi tahay, waa ammaano runtii aan hareeraha ka istaagno. Waxaa intaa dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu sharfay Jaamacatu lqur'aani alcadiim. Jaamacatu lqur'aan alcadiim dafcaddii koowaad ayaa qalin jabisay, waad aragteen baraha bulshada, waad ka daawateen baan filaya. Ardaydaas qalin jabisay jaamacadda ka takharujtay laba kuliyadood bay ka baxeen, kuliyatu culuum alqur'aan iyo kuliyatu shariica. Ardaydaas 102 arday bay ahaayeen, free bay ku dhammaysteen waktiga mustawiyaadka jaamacadda ay ku jireen, waktiga ay ku jireen dhammaantii waxba lagama qaadin. Iminkana arday cusub baynu qaadanaynaa, jaamacaddu qaadanaysaa. Jaamacaddu gebigeedaba waa free, sidaasaan ugu talagal ummadda inay qur-aankii kusoo celiso oo culumtii sharciga lagu soo noqdo oo diinteennii lagu soo noqdo, oon wax lagu maraamarsoodo la helin, lacag ma hayo iyo waxaan ku barta ma hayo iyo barnaamijkaas. Laakiin dadka la qaadanayo waa maxay? Waa dad xul ah, waa dad xul ah, maadaama un badiil iyo dan nagu qabanaysa waxaan ugu xilanaynoo kale ayna jirin. Waxaanu ka faa'iidnay in ardayda la ikhtibaaro, la imtixaamo gelaysa jaamacadda, mustawaha ugu wanaagsanna aad ka qaadato labeenta, si loo soo saaro kawaadir dad ummaddan hogaamiya oo xagga wanaagsan u hogaamiya insha Allahu tacaala.
Ardayda iminka jaamacadda dhigata aad bay u tiro badan yihin. Mu'asasadeenna walilaahi alxamdu kumayaal baa dhigta. Qaybta suuqee dadka waaweyn markaynu leenahay 2000 bay marayaan, qaybihii kale maxaad u malaynaysaa? Runtii waxaan u taagannahay waxaa weeye kitaabka Ilaahay cadadka ugu badan in la gaadhsiiyo. Iminkana waxaa inoo soo kordhaya waa qaybtii online-ka oo runtii muddo badanna laga sugayey. Qaybtaasna maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala waa inoo furmaysaa. Waxaynu ka dabararnay iminka dadkii dibadda u baxay inaynu kitaabkii bal wuxuun iyagana aan ka gaadhsiin karno. Dadaalkeennii maanta ayuu qaybtaasna albaabkeedii aan furnay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inoo taysiiriyo.